Halkan oo ah deegaanka la yidhaahdo Tawakal ayaa waxaa ku sugan kumanaan qoys oo ay haysato duruufo kala duwan, oo haddase halkan waxay ku wajahayaan nolol tii bini'aadanka u adkeyd ee hadda soo marta. Qoysaskan oo qiyaas ahaan kor u dhaafaya 1000 qoys ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalado bani'aadanimo oo aad u adag. Qoysaskan ayaa waxa ay hadda deegaansanayaan xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala deegaanka Tawakal, waxa ayna sheegeen in hadda ay tahay xaaladoodu mid aad u adag. Intii aynu ku guda jirnay xaaladda u kuurgelidda qoysaskan barakacayaasha ayaa waxa indhaheennu ay qabanayeen hooyooyin iyo carruur markaasi ku duruufaysan buushash ay markaasi qaarkood aysan lahayn wax cadceed ay roobka dhibicda ay kaga gabaataan. Qaar ka mid ah hooyooyinka halkan ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey xaaladooda nololeed, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah, maadaama ay wajahayaan xaalado aad u adag.
Waxaan kala soo baxnoo shay-ana ma laha. Intan aan qabnaa taa muslimiinta nagu caawisay. Markaan ag imaanaana loogu soo tulolay, war waa qaawantihiin, qaata carruurtan, agoon waa, aabba uma shaqeeyo, wax daba socda ma laha. Indhooshaas waa igu helisaa, wax daba taagan ma laha. Anigana waa ujeeda inaan waayeelahay, maasha Allah. Marka Ilaahay muslimiinta wax kheyr la Allah noogu soo wada daro. Maamulka deegaanka Tawakal aana soo dhaweeyeen, ayaga ayaan la joognaa, walaalahayna barakaysan. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir iyo xasanaadna Allah siiyo, wax kheyr lana Allah uu soo dhiibay, anagu nagu caawiyaan. Iyo wadanka meeshay joogaan dad soo barakacayaan nahay, indhoolaan wadanaa, agoonaan wadanaa, xaafadda waxaan ka soo barakac.
Digeedi intaan meeshaan kooban waa dad barakacyaal ah oo deegaamada oo markaa gobolka Shabeellaha Hoose kusoo barakaceen. Waxay u soo barakaceen awal dagaalada Qoryooley. Dadkii waa soo carareen, nin kasta meeshii cagihiis ka gaarayay ayaa u kala orday. Meeshaan Tawakalaa la dhahaa, maamulka Tawakal ayaa soo dhoweeyey dadkii oo meel ay aadaan la oo isku qulqulaya. Hadda waxaa soo dhoweeyey maamulka Tawakal. Tawakalna waxaa u dhow khayralaasiyo, maamulkaasaa soo dhoweeyey. Intaan meeshaan dhooban hagaayaa da'aayo. Maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan codsanaynaa inaad Soomaalidan meeshaan ku baaba'ayso. Gobolka Shabeellaha Hoos waaye, gobolka Shabeellaha Hoos si dhaqsaha ummaddan haddii loo soo jawaabi waayo ama loo imaan waayo, meeshaan ubadna ma leh, hooyo ma leh, waalid ma leh, wax walba waa isla baaba'ayaan. Meeshaan wax ku nool ma leh. Soomaaliyay soo gaara, ummaddan deegaankan waa soo dhoweeyeen.
Soo qaxay ee Qoryooley, Warta Sheekh Banaaney aa kusoo qaxay, dagaalaa kusoo qaxay.
Soko waxaa waaye, waxaan wax ka weydiisanaynaa hay'adaha. Hadda waxaana soo dhaweeyeen maamulka
deegaanka Tawakal.
Deegaanka Tawakal, maasha Allah, wayna soo dhaweeyeen, gacmo furan ayaa nagu soo dhaweeyeen. Waxaan haysano ma lahan.
Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta xogta ku saabsan dadkan barakacayaasha xaaladahooda ayaa waxaa deegaanka Tawakal nagu soo dhoweeyey oo nala booqday dadkan barakacayaasha ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Tawakal, Cabdulqaadir Maxamed Diini, waxaana uu Somali Cable fariin u marsiiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya, waxaana uu sheegay in xaaladan ay markaasi maamulkoodu ay ka tan badan tahay.
Deegaanka Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, meeshaan joogo dadkan barakacayaasha oo ka Shabeellada Hoose, Qoryoole iyo dhulkaas iyo meesha la yidhaahdo Basro iyo dhulkan, dadkaas ayaa jooga meeshaan. Waa deegaan cusub, waa deegaanka anuu aan mas-uulka ka ahay, gudoomiye ku-xigeenka ka ahay. Gudoomiyihii hadda waa maqan yahay, adigu shaqo jiraa, laakiin anaa hadda meesha jooga, asaga afkiisaan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta oo haysta, hay'adaha samafalka, kuwa internationalka ama localka, inay la soo gaaraan dadkan cunno, biyo, musqulo ma hayaan, degaan ma haystaan. Dhulkii waa la siiyo, goofii waa kana, waa degan yihiin, degaan waa soo dhaweynay, laakiin waxaan rabnaa, waxaan anagu kar weynay inay mataqaanahay bini'aadanka hadda adduunka jooga oo lacagaha wax haysta ay siiyaan, wax soo siiyaan oo dadkan la samata bixiyo. Ilaahay baa wax samata bixiya. Marka intaas ayaan kale ku baaqaynaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Annaguna waa dadaalnay, saana hadda soo deji meeshaan soo dejinay, geedahaas ay hoos fadhiyaan, buushashkaas oon bac lahayn ay habeenka ku hoydaan. Saas ayaan mataqaanahay aan leenahay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxaan leenahay isaguna.
Karaankiisa inuu ka qayb qaato oo shaqadan nala dardargeliyo ayaan ka
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.